Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawda Qaaliba. Saluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan cajiibka ah, cibro qaadashadeedana wadata, waxay ka dhacday magaalada Xalab, waxayna ku dhacday nin la odhan jiray Maxamuud. Maxamuud wuxuu ahaa aabbo xaas iyo caruur leh. Caruurtiisuna waxay u badnaayeen wiilal. Waxaa ku jirtay hal gabadh oo 7 jir meelahaas ahayd markaa, magaceedana la odhan jiray Duxaa. Duxaa aada ayuu u jeclaa aabaheed. Wuxuu u jeclaa si uuna u jeclayn wiilashiisa oo xadka ka baxsan. Yacni waxaa la odhan karaaba naqda dacafkiisa halka yacni uu ka jilicdasan yahay ayaa waxay ahayd Duxa. Wuxuu ka shaqayn jiray Maxamuud wadankaasi Libnaan, caasimadda Bayruut, warshad ku taala oo kabaha soo saarta ayuu ka shaqayn jiray, oo soo saarta kabaha dalabyada lagu sameeyo, dalabyada khaaska. Yani qofka warshaduu tegayaa, wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahnahay kabo noocaas iyo noocaasa in la ii sameeyo." Bas dalab basay iyagu wax ku sameyn jireen kabahaas. Marka dalabka lagu sameeyey, lacagtooda waxay noqonaysaa qaali. Dadka hantiilayaasha ee lacagta le iibsan karaya kabaha ayaana u tegi jiray oo ka dalban jiray kabo nooca ay rabaana in loo sameeyo. Kabahaas marka la sameeyo, qofku uu xidho, marka kabahaasoo kale noocooda lagama helayo suuqa, ilaan qofkan keligii ayay warshadu usoo saartay. Warshad noocaas ayuu ka shaqayn jiray. Bishii hal mar ama mararka qaarna bishii laba mar ayuu imaan jiray gurigiisa oo ku yaalay dalka Suuriya, magaalada Xalab. Gabadhan markaas yarta ahaa ee Duxa, cunuga ka weyn ayaa uu xanuunsan jiray. Wuxuu ka xanuunsan jiray qumanka. Maalin maalmaha ka mida marka Maxamuud xaaskiisii baa soo wacday. Waxay ku tiri marka cunugii yaraa ee qumanka ka xanuunsanayay in badan baa isbitaal lagu celceliyay, dawaa la siiyey, ugu dambeynna waxaa la yidhi waa in la qalaa oo qumanka laga soo saaraa. Wuxuu yidhi: "Waa diyaar, waayahay, la qalo, ha laga soo saaro." Waxay tiri marka dee waa inaad timaadaa, ilmaha yarkaa markuu qaliin galayo waa in la saxeexo, waana qasab inuu aabihii joogaa. Dhakhaatiirtu waxay codsadeen inuu aabihii joogo cunug yar, marka waa inaad timaadaa. Wuxuu yihi: "Maalinta cunuga la qalayo maalinta ka horeysa ayaan soo baxayaa, isla habeennimadaaba idinkaan idiin imanaya, subaxiina waxaan aadaynaa isbitaalka, waa diyaar, waan joogayaa." Maalintii qalitaanka cunugeer ay beri oo kale tahay ayuu wuxuu kasoo baxay, isaguna wuxuu kasoo baxay Bayruut. Wuxuu yimid marka xilli dambe magaaladii isagu uu deganaa. Subaxiina xilli hore ayaa waxaa lagu kalahay isbitaalkii. Saacado kadib qaliinkii cunuga wuu soo dhammaaday, ilmihii yaraa waxaa lagu soo celiyey guriga, iyaguna gurigoodii ayay yimaadeen. Ninkii ahaa Maxamuud marka xaaskiisii wuxuu ku yihi: "Waan seexanayaa anigu, safar iyo maxaa la dhihi jiray, dhafar iyo safar iyo haddana isbitaal in maanta oo dhan aan taagnaa iyo daal iyo hurdo ayaan dareemayaa, waxaan u baahnahay inaan seexdo." Wuu seexday ninkii. Wax yar markuu hurday oo meelaha saacad iyo wax yara ama saacad uuna ayaa waxaa kicisay xaaskiisa. Waxay ku tiri: "Caruurtii waxay aadeen kor, guriga qaybta u koraysa, meesha balakoonka. Waa Duxaa iyo wiilashii yaryaraayoo laga reebay cunugii xanuunsanayay qumanka laga qalay. Soo degaan idhi." Waan u qayliyey, way imaqli waayeen. Jaranjartan inaan koron meesha guriga dhakadiisa taga ma rabee, ilmahan way imaqli laayihiin, kacoo kaale, caruurtan iisoo deji. Isagii marka wuu xanaaqay, wuxuu ma intaasaad ii kicinaysaa? Wax qof loo kiciyaa maad jaranjarta korteeda caruurtaada soo u yeedhatid? Haddii kale intaad jaranjarta ag istaagto maad u yeedhid haddaad diidaysa inaad kor korto? Waxay tiri: "Way imaqli waayeen." Ilmo yararoo guriga dhakadiisa ku ciyaarayo, is eryanaya, yacni guriga meesha u koraysa banaanka ah halkaasay isku eryanayaan. Hadday xataa maqlayaan qaylada hooyadood, inay soo degaan ma rabaan, ciyaartaas hadee ugu muhiimsan. Ninkii ahaa Maxamuud isagoo xanaaqsan markuu xaaskiisa ku xanaaqsan oo "Maxaad hurdada iiga kicinaysaa? Xalay dhan waxaan ku jiray safar, maanta dhan waxaan taagnaa isbitaal, waan daalanay, hurdaa i hayso." Wuxuu koray jaranjarta, wuxuu u yeedhay markaa caruurtii. Caruurtii isagoo xanaaqsan oo qaylinaya markuu u tegay, wiilashii si deg dega way soo ordeen, jaranjartay kasoo wada degeen. Gabadhii yareed ee lalahaa marka Duxa, maadaama aabaheed saa-id u jecel yahay, weligeedna may arag aabaheedoo canaananayo ku xanaaqsan, aabaheedoo dilayana iska badaadee, waaba mustaxiil bay agteeda ka tahay inuu aabaheed u gacan qaado ama uu ku qayliyo. Ciyaarteedii bay iska sii wadato, ayar bay iska orordaysay meeshii balakoonka ahayd. Marka wuxuu yidhi: "Kaalay, soo deg, caruurtii kale way degeen, maxaad ii dhegaysanaysaa?" Wuxuu is yidhi: "Qabo." Way ka carartay. Marka marba way u timaadaa, qabo markuu isdhahana way carartaa, way u timaadaa, markuu isdhaho qabana haddana way carartaa. Isaguna maadaamuu daalan yahay, hurdo laga kiciyo, madaxuu xanuunay, inuu orordo cunugtan daba ordo muu rabin. Wuu sugay, wuu sugay, iyadoo ordaysay soo agmartay. Markay soo agmartay iyadoo ordaysa, wuxuu ku dhuftay marka dharbaaxo si ay u dareento inuu xanaaqsan yahay oo ciyaar uuna rabin oo ay u degto. Dharbaaxada marka uu ku dhuftay, qof xanaaqsan oo hurdo laga soo kiciyay dee isagu ismu lahayn dharbaaxo xoog laad ku dhufatay. Dharbaaxo xoog lu cunugta yarad ku dhuftay. Cunugta yar oo 7 jir, dharbaaxo qof weyn haddana nin iskababa xajin kartee.
Dharbaaxadii markuu ku dhuftay cunugteeda, iyadoo ordaysuu dharbaaxay, derbi halkaasoo kale ay ku dhacday, madaxa ku dhufatay. Cunugtii weyna ordaysay, dharbaaxa xooglaana lagu dhuftay, derbi bayna madaxa ku dhufatay, way wareertay, waxay ku dhacday marka dhulka. Markay cunugtii yarad dhulka ku dhacday, ninkii Maxamuud ah wuu qaraacmay oo wuu naxay. Wuxuu yidhi, "Alla, yani ma u malaynin dharbaaxo xoogle inaan ku dhuftay, alla maxaan kugu dhacay, aabba?" Wuu qaaday, wuxuu arkay cunugtii yareedoo suuxsan. Cunugtii yareed intuu sidaa laabta uga soo qaaday buu jaranjarta wuxuu kaga soo degay orod. Wuxuu rabay marka intuu guriga qeybta hoose yimaado inuu biyo ku shushubo, uu eego ilmaha yare waxay la suuxday. Haddii ay dee markaas suuxdinta kasoo kici weydo ay halis tahayna, uu isbitaal geeyo. Isagoo ordayu marka wuxuu kasoo degay jaranjartii. Degitaankii jaranjarta isagoo ku dhex jiroon weli dhulka imanin baa waxaa u fakatay lugta. Jaranjartiibuu kasoo dhacay isagii iyo cunugtii oo iswata. Cunugtii yareed waxay kaga dhacday dhulka. Haddana isagii oo miisaankiisii wato wuxuu kusii duldhacay cunugtii. Isla markiiba intuu kacayba haddana cunugtii laabta ku qaaday, orod buu jaranjarta intii dhinayd kaga soo degay. Gabadhay ahayd Maxamuud xaaskiisa iyo caruurtii kale waxay taagan yihiin dhulka, yani jaranjartu meesha ay ku dhammaatay. Ninkii waxaa soo degay marka cunugtii laabta ku hayo, saa-id u qaylinaya oo ku qaylinaya, "La cunugtaydii waan dilay, la cunugtii waan dilay." Cunugtiina markii hore jug baa ku dhacday, dharbaaxa ku dhacday, madaxay derbiga ku dhufatay. Haddana jug kaloo kasii weyn baa ku dhacday, jaranjar bay kasoo dhacay, isagiina wuu ku dul dhacay, soo maaha? Dhagaha iyo sankaba waxay kasii daysay dhiig. Cunugtii yardo dhiig baxaysa markuu arkay oo sanka iyo dhagaha dhiig ka wada, wuu khalkhalay, wuxuuna ku qaylinayay, "Alla cunugteydii yareed waan dilay, alla cunugtii waan dilay." Orod marka wuxuu kaga baxay guriga, wuxuu istaagay wadada. Baabuuradii wadada marayay buu wuxuu ka caawiyey, ka dalbaday in la caawiyo. Waa la caawiyey, nin baa qaaday, wuxuu geeyey isbitaalka. Gabadhii xaaskiisa ahayd xilli dambey ka daba tagtay, yacni orodka uu ordayay keliya, dhar muu gashan, kaba muu gashan, jaranjartii uu kasoo degay ilmihii yara dhiiggiisii markuu arkay wuu isku dhex darmaday. Toos wuxuu isii aaday isbitaalka. Isbitaal yaroo xaafadaha ku agaalay buu geeyey. Wuxuu yihi, "Cunugtan derbi bay ku dhacday, dharbaaxaan ku dhuftay, jaranjar baan ka riday." Markii la arkay marka cunugteer inay dhiigbaxaysiyo jaranjar laga riday, madaxa derbiga loogu dhuftay, jugo culculus inay qabto yay dee ogaadeen. Kadibna waxay dhaheen, "Isbitaalka weyngee, soco soco, gudbi." Ninkii buu baryo, wuxuu ha iga tegin, ila qaad cunugtan oo ila gee isbitaalka weyn. Yacni degdega uu qabay iyo naxdinta iyo argagaxa ku dhacay darteed, xataa gaadhigiisii guriga u horyaalay inuu soo kaxaysto, cunugta gaadhigiisa kusoo qaato, wuu haleeli kari waayo. Nin islaameed buu ka dalbaday inuu caawiyo. Ninkii haddana wuu qaaday, isbitaalkii weynaabuu cunugtii la geeyey. Isbitaalkii weynaa markii la geeyey gabadhii yartahay, la damcay in gargaar degdega loo sameeyo. Waxaa la ogaaday inay dhimatay, noloshana ay ka faaruqday. Waxaa lagu yihi marka, "Cunugtan yartaa way dhimatay, cunugta maxaa ku dhacay?" Isaga marka wuxuu ku qaylinayaa, "Cunugtayda anaa dilay, cunugtayda anaa dilay, waxaan ahay aabbo xun, hala ixidho, booliis ii waca, alla gabadhaydii baan dilay, alla gabadhaydii waan dilay." Gabadhii xaaskiisa ahayd, walaaladii, hooyadii, dadkii oo dhani markay maqleen, isbitaalkii bay ugu yimaadeen. Hal qof wax uma sheegayo, "Gabadha maxaad ku samaysay?" Gabadha yarta markuu dharbaaxada ku dhufanaya, derbiga ku dhacaysay, jaranjarta markay iskala dhacayeen, cidima arkayn. Caruurta kale hoos bay soo aadeen, caruurta hooyadoodna hoos bay joogtay. Wuxuu marka ku adkaysanayaa, "Gabadhaydii waan dilay, anaa dilay, inay dhimatana anaa sabab u ah, anaa dilay, hala ixidho, hala ixidho," ku qaylinayaa. Isbitaalkii waxay u waceen booliis. Cunugtii yarta waxay noqotay meyd. Meydkii waxaa la wareegay booliiska. Booliisku meydkii bay baadheen. Ninkii ahaa Maxamuud waa la xidhay, isagana saldhigga booliiska la geeyey. Ninkii Maxamuud ahaa ehelkiisii marka iyo qaraabadiisii, hooyadii, walaaladii, ilaa xaaskiisii waxay leeyihin, "Waa mustaxiil, ma dhici karto inuu Maxamuud cunugtiisa Duxaa dilay, ee wax kale unbaa jira. War waxa cunugta yar maxaad ku samaysay?" Wuxuu leeyahay, "Gabadhayda anaa dilay, hala i dilo, hala i toogto, maxkamad hala i saaro." Booliiska markay gabadha yartahayd baadheen, waxaa la yidhi, "Cunugta yartaa juga fara badan baa ku yaala madaxa, waxaa kaga taala jug, feedhaha jidhka waxaa kaga taala jug." Yacni jugaha ku dhacay darteed cunugta yartaa way dhiig baxday, sanka iyo dhagaha waxay kasii daysay dhiig, dhiig kaloo fara badanna wuxuu ugu noqday gudaha, saa darteed wayba dhimatayba. Ninkan waa nin xun, cunugta yartaasi wuxuu u dilay xadka ka baxsan. Dhulkuu ku dhuftay, wuu ku is istaagay miyaa, darbigu madaxa ugu garaacay miyaa, ma sheegi karna, laakiin jugo fara badan baa ku yaala cunugta. Ninkan waa in maxkamad la geeyaa. Ninkii walaaladii, hooyadii, xaaskiisii waxay leeyihin, "Ma dhici karto, ninkani caruurtiisa oo dhan wuxuu u jeclaa gabadhan, ma dhici karto inuu isagu dilay, ee sida ay wax u jiraan aan isaga weydiino." Isagiina waxa ma sheegayo, wuu khalkhalayba tamaaman, wuu caadi buu u majnuun buu noqday, yacni sida qof waalan oo kaleu noqday. Wuxuu ku qaylinayaa bas, "Gabadheeda anaa dilay, maxkamad maa la igeeyo, maa la idilo, maa la itoogto, icdaam hala igu xukumo," le, "Maxaa ani iila hadlaysaan? Gabadhaydii baan dilay."
Dadkii si walba way ula hadleen. Gabadha maxaad ku dhufatay? Ma sheegayo. Gabadha maxaa ku dhacay? Ma sheegayo. Caruurtii kalea la weydiiyey, waxay dhaheen annagoo aabbo xanaaqsan markaan aragnay jarajartaan orod kaga soo degnay, Sahrana meeshay or ordaysay, maxay ahayd, Duxaana waxay or ordaysay meesha. Xaaskii sidoo kale waxay leedahay ninkan oo qaylinayo gabadha wadaan arkay, la hadal. Markaasina wuu imaqli waayey, orod buu ku baxay oo gaadhi buu sii raacay. Gabadhii yarta ahayd markay arkeen booliiskii jugaha ku yaala iyo sababta ay u dhimatay inay tahay jug, go-aan waxaa la gaadhay ah ninkani inuu gacan ku dhiigla yahay, ilmaha yare saqiirkana isagu uu dilay, jugtii uu gaadhsiiyey darteedna ay u dhimatay. Ninkii Maxamuud ahaa waxaa la saaray maxkamad. Maxkamadda marka la saaray, looyar muu qabsan, naftiisa muu difaacin, looyar hala ii qabto muu odhan waxba. Wuxuu leeyahay gabadhayda anaa dilay, toogashaha la igu xukumo. Dadkii markay dhaheen waan hadlaynaa, qaraabadiisa dhaheen ninkan gabadhiisa inuu dilay ma dhici kartee, si kale unbay wax u jiraani, waxa qaldan inaan fahamnaan rabaa. Qaadigii wuxuu yihi keena caddayn inuuna gabadhiisa dilin, caddayn keena. Isagu wuxuu leeyahay anaa dilay, gabadha yarna jugo fara badan baa ku yaalay, isagu inuu dilay way caddahay. Marka haddaad leedihiin muuna dilina, waa inaad caddayn keentaan. Wax caddaynana ma hayaan, isagoon baa wax caddayn kara, isaguna ma hadlayo. 27 sana lagu xukumay ninkii ahaa Maxmuud. Isagu marka muxuu taagan yahay? 27 sano maxaa la iigu xukumayaa? Ma rabo 27 sano inaan xidhnaadoon adduunka joogo, waan idin baryayaaye dil ha la iigu xukumo. In dil lagu xukumuuba codsanayaa, wuu ku qaylinayaa dil ha la iigu xukumo, waxaan ahay qof xun, ha la iqisaaso, gabadhayda anaa dilay, inaan noolaado ma istaahilo. Qaadigani wuxuu yidhi waxaa jira dad fara badan oo waalida laakiin qaldan, oo waalidiin xunxuna oo ilmahooda dila, oo jugta ay gaadhsiiyaan dartood ilmahooda yaryar ay u dhintaan. Ninkii 27 sana lagu xukumay, xabsiga dadka dee xukuman la geeyo, jeelka baa loo dhaadhiciyey. Reerkoodii ilaa xaaskiisii way aamini la-yihiin waxaan ay arkayaan iyo waxa meesha ka socda. Waxay taagan yihiin ma dhici karto, Maxamuud gabadhiisa ma diline, waxbaa qaldan. Wixii qaldanaana cidna fahamsiin karta ma jirta dee. Waa ilaa uu Maxamuud caqli yeesho, isdejiyo, isagu wixii dhacay iyo gabadheer waxa ku dhacay inuu sheego weeyaan. Muddo markuu xidhnaa, muddo dhowr bilooda, bay hooyadii go-aan gaadhay ninkii ahaa Maxamuud. Hooyadiiba waxay ugu booqatay meeshii xabsiga. Waxay tiri marka waan ku baryayaa, ila hadal oo gabadheertaa waxaa ku dhacay ii sheeg. Say ugu noqnoqonaysay hooyadii ugu noqnoqonaysay, markii ugu dambeysay wuxuu go-aan ku gaadhay inuu hooyadii wax u sheego wixii gabadha ku dhacay, sababta jugahan keentay, sababta uu cunugtiisa u dilay, waxaan dhan hooyadii ayuu u sharxay. Marka sheekadii oo dhan buu u sheegay marka inuu xanaaqsanaa, hurdo laga kiciyey, dharbaaxa inuu ku dhuftay, yacni dharbaaxada inuuna u malaynaynin xataa ilaa iyo heer gabadha inay derbiga ku dhacaysa, yani saas dhan uma malaynaynin buu yidhi. Anigu maadaama xanaaqsanaa dharbaaxan baan ku dhuftay. Wuxuu dee waa ilmo yar, ileen dharbaaxadii bay iska xajin weyday, derbigay madaxa ku dhufatay. Markay dhulka ku dhacdayna waan khalkhalay oo waan qaaday, waan la orday, jaranjartaan kala dhacay, dhulkay ku dhacday. Waxay ku dhacday yani dee jaranjartii bay ku dhacday, feedhaha ku dhufatay. Anigiina waan ku dul dhacay haddana, anigiina waan dhacay, iyadiina way dhacday. Iyadii xooggii ay feedhaha ugu dhufatay, kaabadihii iskor saarsaarnaa, anina miisaankaygii oo dhan waan ku dul dhacay. Jugta faraha badan halkaasay ilmaha yar uga timid, jugta madaxa kaga taalana waa darbigii. Yacni sheekadu sidaasay ahayd oo saasay ku dhacday. Hooyadii buu aakhirkii u sheegay gabadha yartaa waxa ku dhacay iyo jugahan faraha badan ee booliisku sheegeen meesha ay ka yimaadeen. Hooyadii marka waxay go-aan ku gaadhay ninkii qaadiga ahaa ee xukumay Maxamuud gurigiisi inay raadiso si ay u barido ugana codsato kiiskan mar labaad in dib loo soo furo. Ninkii waa la xukumay, kiiskii wuu xidhmay, ilmihi yaraana waa la aasay, soo maaha? Waa inay qaadiga u tagtoy barido si kiiskii dib loogu soo furo mar kale. Sidoo kalena Maxamuud uu isu difaaco oo uu u sheego wixii dhacay, looyar loogu qabto, si saxadee maxkamadeyntu mar labaad ay u bilaabato. Maamadii ahayd Maxamuud hooyadii waxay go-aan ku gaadhay marka inay raadiso qaadigii, ay u tagto kiiskii si dib loogu furo. Waxay soo raadisay qaadiga gurigiisii. Siday usoo raadinaysay way soo heshay qaadiga gurigiisii bay tagtay, xaaskiisii bay u tagtay, wayna isu sheegtay. Waxayna ku tiri waan ku baryayaaye, waxaad tahay hooyo, waxaan kuugu imid oo yacni gurigaaga u imid inaan adiga ku baryo, inaan adiga kuu soo galo, yacni inaan ku magan galo, inta Ilaahay ka sokaysa adaan kuu soo magan galay, adaa i fahmi kara, waxaad tahay hooyo, dhib baa i haysta, i caawi. Waxay tiri horta anu kuma caawin karo, hooyaan ahay, waa runtaa, qof dumaraan ahay, dhibka ku haysta waan kula dareemayaa, laakiin haba yaraatee wax caawina oo aan kuu samayn karaa ma jirto, sababtoo anigu ninkan markaan guursaday maalinkii koowaad ee aan isguursanayba wuxuu igu yidhi oo ii sheegay wax walba hadduu dhaco inaanan shaqadiisa soo dhexgelin, maxkamad iyo kiis iyo arrimahaas inaanan soo dhexgelin. Haddaan soo dhexgalana, maalinka aan soo dhexgalo arrintiisa iyo shaqadiisa inay noqonayso Maalinkii aniga isaga isugu kaaya dambeysay aanu kala dhammaanayna dee khalaas. Yacni waxaan ka ballan qaaday marka inaanu shaqadiisa dhexgalin, isna wuxuu ballan qaaday shaqadiisa maalinkaan dhex galo ee qof la xukumay iyo maxkamad iyo wax iyo qadiyad maalinkaan ka hadlo, gurigii hooyaday inaan toos u aadayay iyo aabbahay oonaan sii wada noolaanayn. Yacni shardigaasaa noo kala xidhan, ma dhexgala marka ninkan howlihiisa. Walaalkay aabbahay iyo hooyaday dhaleen hadduu xukumo xataa kama hadli karaa anigu. Maalinkaan ka hadla dee waan ku kala guuraynaa. Marka kuma caawin karayay tiri, anigu arrinkaas waxba kaama caawin karo, laakiin hal asxaan baan kuu samayn karaayoo ah gurigayga joog, markuu yimaado si aad ula kulantid. Hayay tiri marka, bal intaasuu nii samey, khayr Allaha ku siiye. Maamadii gurigii bay iska joogtay. Ninkii qaadiga markuu gurigiisii yimid, uu nastay, uu cunteeyey, uu cabaar gurigiisii joogay, bay xaaskiisii u timid. Waxay tiri, maamo waayeelaa joogta guriga, waxayna igu tiri waxaan u baahnahay ninkaaga. Wuxuu ihi maxay rabtaa? Ma garanaya tiri waxay rabto. Waxay rabtaa anigu ma weydiin, aday ku rabtaa, adna waad maqnayd, meel baan fadhiisiyey, waxay rabto kaaliyo bal adigu waan kuugu yeedhaya ay weydii. Yani waa Maxamuud hooyadii iyo kiis bay ka hadlaysaa. Waxaa hadday dhahdo dee way cabsanaysaa, soo maaha? Ileen ballan bay kala saxeexdeen. Waxay rabto ma garanaya tiri, waan kuugu yeedhaya ay weydii adigu. Maamadii baa loogu yeedhay. Wuxuu yidhi soo dhawo. Waxay tiri magantaadaanahay, adaan kusoo magangalay, waan ku baryayaa Ilaahay dartii. Waxay calaacshaba. Wuxuu yidhi maxaad rabtaa? Waxay ku tiri wiilkii 27da sano aad ku xukumaysay ahaa Maxamuud, wiilkii gabadha yar hooyadii ayaan ahay. Sidaa markay hadalka ugu sheegtay, ninkii wejigiisii wuu isbedelay. Markaasuu yihi maanaa u malaynayeyba maxkamadaha iyo howlaha maxkamadda ka socda iyo wax shaqadayda ku saabsan inuu gurigeyga iigu imanayo, umama malaynayninba. Markaasay istiri maamadii armaad baxar gashayoo ninku uu xaaskiisa hadhow qabsadaa. Waxay tiri anu xaaskaaga waxba uma sheegin, gurigaaga waan imid, ninkii ma joogo markii la yidhina meel baan iska fadhiistay. Xaaskaaga Maxamuud baan dhalay iyo kiis baan ka socdaa, waxaas dhan ma odhan bay tiri. Istaji, adi un baan kuu sheegaya maana reerkaaga uma sheegin danta aan u socdo. Hayee hadal buu ihi. Marka ninkaas wuxuu kiiskiisa ugu xidhmay, waana la xukumay, ilmihii yaraana waa la duugay. Maxaa kale? Waxay tiri adigu waxaa tahay nin qaadiya, intaasoo sanaad qaadi soo ahayd, khibrad iyo aqoon intaba waad leedahay, in badan baa dad soo xukuntay, dad la xukumayana aad aragtay. Xageed ku aragtay adigu weligaaya Allaha qof inta la xukumay dhahaya xukunka la i xukumay wuu igu yaryahay, maadi la igu xukumay? Weli ma aragtay? May. Weli ma aragtay qof inta sanado lagu xukumay sanado kasii badan codsanaya? Weli ma aragtay qof dembi loo haysto maxkamad lasoo taagay oo iska aamusan oon isdifaacayn oon loo yar qabsanayn oon hadlayn, hala idilo, hala idilo, dil hala igu xukumo bes qof ku doodaya oon waalayn oo miyir qaba ma aragtay adi? Markaasuu yidhi ma aragay, laakiin ninku markii hore cunugtiisa dilay wuu qaldamay, goor ay telefara ka hadda cunugtii uu kow ka siiyeyna qaladkiisii buu ka shalaaya, hala idila saasuu u leeyahay. Maya, waxaa tiri ma dhici karto inuu wiilkaygu cunugtiisa dilay, siday wax u dhaceen baan hadda kuu sheegayaa. Maamadu sheekadii bay kow laba saddex uga soo bilowday qaadigii, arrintii oo dhan bay fahansiisay. Sidoo kale maamadu waxay ku tiri wiilkaygu wuxuu ka shaqayn jiray warshad kabaha soo saarta oo ku taala Beyruud, waxayna soo saartaa warshadaasi kaba khaas ah oo yacni qofka dalabkiisa lagu sameeyo, kabo iska yaalyaalo la iska soo saaraya ma aha, waa kabo lagu sameeyo dalab. Gabadhan yartee Duxa waxaa guriga u yaala wax dhan malaha 150 joog oo kaba ah oo aabaheed uu warshadaa uga soo sameeyey. Caruurtiisa kale kaba uma soo sameeyo, xaaskiisa uma soo sameeyo. Yacni jacaylka uu u qabay dartii wax dhan 150 joogoo kala duwan, yacni kalaro kala duwan, noocyo kala dhisayno wada kala duwan isagu uu u alifay, oo kabahaasoo kale xataa haddii la raadiyo suuqyada caalamka aan laga helaynin baa guriga u yaalo. Cunugta yarta yacni waxay kuu muujinaysaa sida uu u jeclaa keliya. Laa xaaskiisuna weligii kaba warshadaa uga samayn, walaa wiilashiisa, gabadhaa yar unbuu uga soo samayn jiray kabo. Yani sida uu u jeclaa waa si ay dariska, qaraabada, cid walba, caruurtiisa, xaaskiisa, qof walba uu ka maqhraati kacayo. Arrintu waxay ku dhacday si shil ah keliya. Gabadha aabaheed dharbaaxuu ku dhuftay, darbigay madaxa ku dhufatay, qaad buu isyiri, jaranjar bay iskala dhaceen. Jacaylkii uu qabay buu la khalkhalay, uu la qaraacmay. Wuxuu ihi marka waa in kiiskii dib loo baadhaa. Marka qaadigii markii loo sharxay ay ku tiri kabihii waan keeni karaa maxkamadda, dhammaantood waan idin wada tusi karaa, dadka dariskaad weydiin kartaa, xaaskiisa iyo caruurtiisaad xataa weydiin kartaa sidii uu u jeclaa. Isaga xataa intaad la fadhiisatid oo lagugu yeedhaad weydiin kartaa, ama dembi baadhayaal baad u diri kartaa, waa lasoo weydiin karaa. Hadda yani waxoogaa dhowr bilood buu xidhnaa, wuu isdejiyey. Sidii horeba markii hore hala idilo, hala itoogtuu ku qaylinayay, laakiin hadda waxoogaa isbedel baa ku yimid. Kiiskii dib baa loo furay mar kale. Ninkii looyar baa loo qabtay. Looyarkii kabihii oo dhan oo oodahoodii wata ayuu maxkamadda keenay. Xataa waxaa kabaha ku jira kuwo cunugteeda ayna weli xidhaninba.
Mar walbuu imanaya cunugta wuxuu u keenaa kabo, wuxuu u keenaa laba joog, wuxuu u keenaa saddex, wuxuu u keenaa afar. Qaar way xidhatay, qaar may xidhanba, way cusub yihiin, waaba sidii warshada kaga soo sameeyey. Qaar wuxuu ugu soo qoray magaceeda, qaar wuxuu ugu soo qoray ubaxyo, qaar xarafka magaceeda iyo magaciisa. Yacni sida uu u jecel yahay bay kabahani caddaynayaan. Kabihii maxkamaddaa la keenay, kiiskii dib baa loo soo furay, wixii oo dhan waa lagu noqday. 3 sanaa lagu xukumay. 3 sano markii lagu xukumay oo xidhnaa 1 sano iyo 8 bilood, waa laga cafiyey hal sano iyo intii kale. Xabsigii uu ka soo baxay ninkii ahaa Maxmuud, xabsigiibuu ka soo baxay, warshadiisiibuu ka shaqeeyaa, caruurtiisii xaaskiisiibuu la joogaa, noloshiisii ayuu horay isaga sii watay. Laakiin ilaa maalinkii gabadhiisii yara dhimatay ilaa maalinka maanta ah waxaa ku dhacay xanuun niyad jab ah. Wuxuu isbedelay, yacni isbedel 80% darajo ah. Wuxuu noqday qof aan dadka la kaftamaynin, qoslaynin. Naxdintii iyo niyad jabkii uu ka qaaday dhimashada cunugtiisa yar ilaa al-aan waxay ku yeelatay saameyn xadkabax ah. Yani si walba haddii loola hadlay, la waaniyey, nin shaqaysanaya, xaaskiisii, caruurtiisii, reerkiisa beelinaya, shaqadiisa aaday, gurigiisa imanaya weeyaan. Laakiin isbedelkii ku dhacay ilaa iyo hadda wuu ka muuqdaa. Cajiib. Koley cunugta yartee saqiirka ah Ilaahay ayaa u qadaray inay ku dhimato gacanta aabaheed. Inkastoo dilku dee uu kama aha, isagu ismuu lahayn dharbaaxay cunugta yar u dhimanaysaa, ismuu lahayn. Wuu xanaaqsanaa, xanaaqii uu xanaaqsanaayo derbiga madaxa ku dhufatay, kadibna haddana shil kale ayaa sii dhacay. Dilku dee wuxuu noqonayaa dil oo shil ah, ugumuu kasayn, yacni kama abay ka ahayd, maadaama isagu dharbaaxa uun ku dhuftay. Laakiin mararka qaar waxaa jira, mararka qaar qofku hadduu maalan daalan yahay oo kale, ama shaqo uu ka yimid, ama isagoo qofku xataa aan hurdinba shaquu ka yimid, sidaa guriga markuu usoo istaagay, haddii problem iyo dacwad iyo hawl loola galo ama ilma lagu diro, lagu dacway, waxaa laga yaabaa si xoog leh caruurta intuu u laayo dhib inuu u geysto. Ama maalan wuu hurdaayo kale, ninkaagii baa safar ka yimid ama shaquu ka yimid ama isbitaal buu qof ku hayay, wax unbaa ku dhacay oo wuu hurdaa 30 daqiiqo mise waxaa saacadba dhanay. Markuu hurdinta hurdadii laga kiciya ilma lagu dacweeyey, soo maaha? Qofkii wuxuu hurdadii ka kacayaa isagoo xanaaqsan oo qofkii hurdada ka kiciyay u xanaaqsan oo ilmahan u xanaaqsan. Xanaaqii uu xanaaqsanaa dartii waa sababta Maxamuud dharbaaxa intuu cunug yar ku dhuftay cunugteerda ay derbiga uga soo go'day. Ma wanaagsana marka hooyooyinku mararka qaar inay ku dacweeyaan ilmaha aabahood. Ilmaha aabahood ku dacweey, laakiin waxaad ku dacweysaa waqti aabuhu uu xaalad deganaanshiyo ah ku sugan yahay, uu caadi yahay. Haddaad laakiin qofka intaad hurdo ka kiciso aad ilmo ku dacweyso oo kale, ama isagoo yimid oo guriga markaasuu soo istaagay oo shaqo ka yimid oo daalan, ama banaanka qof isku soo dagaalan ama xanaaqsan iridku ka soo galay, ilmaad ku dacweysay, ilmihii dee inuu wadnaha ka laagaaba laga yaabaa, uu jug halisa uu u geysto. Sidoo kale qofku markuu safar ku maqan yahay oo kale, ama uu safar ka soo socdo, ama uu usii socdo, ama uu meel marayo, yacni ama uu kugu soo socdo, ama magaalada dhexdeedaba uu joogo laakiin uu gaari wado oo kale, inta la waco wax khatar haddii loo sheego halis ah, ma hooyadaabaa dhimatay ama ilmahaagiibaa dhintay ama masiibo noocaasaa dhacday marka la yidhaahdo, waxaan aragnaa inta badan qofkaasi inuu shil galo. Intuu shil galo, yacni inuu ama jajabo ama isbitaal galo ama dhinto ama ummad kale uu galaafto. Marka ma wanaagsana qofku markuu meel socdoo kale wax halisa in loo sheego. Sidoo kale ma wanaagsana aabuhu markuu guriga sidaa u yimaado in ilmo lagu dacweeyo, ama xataa xaasku ayba dacwad intay u qabsato ay wax u qabsato, ma wanaagsana. Waxaa laga yaabaa wax yaroo basiida oo si dhib yar loo xalin lahaa, xilli qofkan ama hurdo uu ka kacay ama hurdo laga qasay ama uu xanaaqsan yahay oo kulul yahay oo shaqo ka yimid, haddii loo sheego waxaasi inuu isu bedelo masiibo. Sababtoo hadda Maxamuud cunugtiisa yartaa waxaa sababay baa la odhan karaa, wax walba waa qadarta Ilahay, laakiin waxaa sababay wax walba oo dhaca horta innagaa gacmaheena ku kasbana, ma ogtahay? Waxaa sabab u noqday inay Duxaa hooyadeed hurdo ka kicisay. Ninkii isagoo daalan oo safar ka yimid, haddana ilmo yar isbitaal ka keenayba hurdo laga kiciyey. Cunugta yartaadna kor markuu ugu tagay arbay iskaga ciyaaraysa, waayo cunugta yar aabaheedoo dilaya may arag, aabaheedoo canaananayana may arag. Soo deg bule, wuu ku qaylinaya, iyaduna waxay ka dhiganaysaa wax lagu ciyaaro. Way u timaadaa, way carartaa, way agmartaa, way carartaa, ilaa dharbaaxaday ku dhiman lahaydba uu ku dhuftay. Ninkii ahaa Maxamuud, Ilahay qalbiga ha u adkeeyaan leenahay. Gabadh kale uu ku iloobo gabadhiisii Duxaana Ilaahay ha siiyo. Caruurtiisoo dhan waa wiilal. Gabadha yartaa wuxuu u jeclaa gabadhnimada keligeed weeyaan baa la dhihi karaa. Inta badan waalidku markay dhalaan wiilal badan iyo hal gabadh, gabadha aad bay u jeclaadaan. Markay dhalaan gabdho badan iyo hal wiilna, wiilkaas aad ayay u jeclaadaan. Awlaadda Ilaahay ha noo barakeeya, awlaadda aanu naxariisano. Haddaad nala soo bilaabto halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliyo. Muuqaalka like saar, channelka subscribe dhe, share, wax walba.
Dhaxalkaygana noo reeb halka xabee like ah, insha Allah. Fa amaan illah, maca salaama, maca salaama ma dhihin be, waan iska sii kici rabay miyaa? Raali noqda, maca salaama.